Magaalada Toronto ama Toronto oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka Kanada waxaa ka qabsoomay kulan ay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kanada ku taageerayeen ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israa'iil, oo ah midkii ugu horreeyey ee ay ka hesho meel ka mida adduunka. Haddaba kulankaasi isu imaatin ee jaaliyaddu ay soo qabanqaabisay ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqatay oo baraha bulshadana lagu falanqaynayaa gabadh huwan calanka Israel, taas oo la sheegay inay tahay qunsulka guud ee Israa'iil u qaabilsan magaaladaasi Toronto iyo galbeedka waddanka Kanada, iyadoo sawirada iyo muuqaaladu ay muujinayeen in ay goobtaasi si firfircoon uga qayb qaadanaysay dabaaldegga. Gabadhan ayaa ah qunsulka guud amaba safiirka guud ee Israa'iil u qaabilsan magaalada Toronto iyo galbeedka waddankaasi, oo ay ku jiraan gobollada Ontario, Manitoba, Saskatchewan, Alberta, British Columbia, Yukon Territory iyo North West Territories. Waxaana xilkan la wareegtay bishii Agost sannadkii 2021-kii. Shaqadeeda diblomaasiyadda ayaa lagu tilmaamaa diblomaasiyad waayo araga, iyadoo ka soo shaqaystay waddamada China, Japan, Thailand iyo Cambodia, balse sidoo kale waxay hore uga soo shaqaysay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, iyadoo door weyn ka ciyaartay hirgelinta dhanka dhaqaalaha ee heshiiska Abraham Accords. Shaqooyinka ka baxsan dhanka dowladda ayaa lagu tilmaamaa inay hore ula soo shaqaysay hay-adda dhaqanka iyo sayniska ee Qaramada Midoobay ee UNESCO magaceeda loo soo gaabiyo iyo komishanka dhaqaalaha iyo bulshada ee qaaradda Asia Pacific. Haddaba doorkeeda joogitaan ee waddanka Kanada ayaa waxay matashaa Israa'iil, iyadoo ku matasha arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo waxbarashada, islamarkaana muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ee ku nool amaba booqanaya waddanka Kanada ka caawisa waxyaabaha ay halkaasi uga baahdaan. Inkastoo haddaba xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay weli mid bilowa, ayaa haddana sida uu ku socdo waxa uu muuqdaa mid dardar leh, maxaa yeelay tanii wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramadii Midoobay ee aqoonsada Somaliland una aqoonsada inay tahay dal madax bannaan oo ka duwan Soomaaliya, waxay labada dhinac kala seexdeen heshiisyo diblomaasiyadeed oo rasmiya, kuwaasi oo khuseeya dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha, furitaanka safaarado iyo magacaabista danjirayaal, iyadoo booqasho rasmiya uu ku yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Israel magaalada Hargeysa, taasoo ahayd booqashadii ugu horraysay ee heer saraa tan iyo aqoonsiga. Sidoo kalena dad reer Somaliland ayaa booqasho ku tegey gudaha Israa'iil, halka markii ugu horraysay dad Israa'iiliyiin ay yimaadeen gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Berbera. Waxay ahayd un dhowaan markii madaxweynaha Somaliland uu magaalada Davos ee waddanka Switzerland kula kulmay madaxweynaha Israa'iil, xilli uu haysto casuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in madaxweyne Ciro uu booqasho rasmiga ku tago gudaha Israa'iil. Inkastoo madaxweyne Ciro uu aqbalay casuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ayaa haddana xukuumadda Somaliland aanay si rasmiya u sheegin wakhtiga ay noqonayso booqashadaasi rasmiga ah, balse ila wareedyo xoogaala ayaa Seeka Miidiya u sheegay in booqashadaasi ay suurtagalba tahay bisha labaad ee haatan soo socota, iyadoo sidoo kale ilawareedyadaasi ay tilmaameen in madaxweyne Ciro uu safar dibadda ugu baxo mar kale, walow safarkaasi aanay noo xaqiijin halka uu ku wajahan yahay. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.